Jooji saddexda raashin oo kala duwan aa karinayso, ama afarta raashin, ama laba raashin oo kala duwan oo kala nooc nooc ah oo hal qoys meel degan aa u karinayso. Jooji hooyo haddaa tahay. Sababta badanaan oo hooyooyinka u daalan yihiin ee dulqaadkooda u yaraaday ee tarbiyada noogu xumaanayso waxaa ka mid ah caruurta cunto inay cunaan ma rabaan. Sidaa markaa waxaa is leedahay xal ku gaartay caruurtii hadba cunto ay jecel, kan noocaan u jecel u kare, kaas kale kanuu jecel u kare, kan kale kanuu jecel bal u kare. Adi maqaayad maataa markaa haddaaba saddex cunto kala duwan kari kartid, maqaayadaha kasoo shaqeeya walaal. Hada kale anaka waxaa u baahanahnaa, special hooyooyinka halkan ku xiran, waxaa u baahanahay hooyo nasatay. Hooyada markay nasato waxay waqti u helaysaa caruurteeda inay tarbiyeyso, waxay dulqaad u yeelanaysaa caruurteeda tarbiyadooda. Tarbiyada ma fudud, special haddaaba tarbiyada soo qaadaninba oo hooyo iska noqotay oo haddana ilmo sanadkan jooga la dhiilgaraynayso adoona aqoonti u lahayn. Marka haddana waxaa kusii darsatay intaasoo raashin inaad kariso. Marka jooji, hal cunto kari, qofkii cunaa wuu cune, qofka kalena waa kaas.